رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay weli adkaartii hurdada.
Adkaaru noom ayaan gelaynaa. Marka la jiifanaya jamacu wuu kulminayaa qofka kafayhi, labadiisa gacmooduu isku keenaa markuu ducaysanayo oo kaleu ka dhiga. Uma yanfutu fiihimaa, waa afuufa, fayaqra'u fiihimaa, wuxuu ku dhex akhrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo ku akhrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaqi, min shari maa khalaqa, wamin shari gaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaataati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu kaloo ku akhrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati waannaas. Labadii gacmood ayuu saddexdaa suurad ku afuufaa. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu marinayaa ma istataaca min jasadihi, intuu kari karo oo jasadkiisa. Yabda'u bihimaa, labadii gacmood wuxuu ka bilaabayaa calaa ra'si, madaxa ka soo bilow, wa wejhi, wejiga ku soo xiji, wamaa aqbala, iyo wixii ka hor yimaada ama ka hor yimaada oo min jasadihi, jasadkiisa ah. Yafcalu daalika halaaa maraatin, saddex mar ayuu sidaa samaynaa. Xirsi uma baahnid, masaajo inaad marsato uma baahnid, wax kalood u baahan tahay male. Intaa haddaad samaysa, Ilaah waa ku xifdina waana ku ilaalina. Wax walba oo dhiba ayuu Ilaahay kaa ilaalina. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa noom ayaad akhrinaysaa ilaa aakhirka aayatulkursi.
Waxaa noogu soo dambaysay qofka inuu qulhuwalle, berbilfalaq iyo berbinaas uu akhriyo, jasadkiisana uu marsado iyo aayatulkursi. Wuxuu kaloo akhrinayaa aamana arasuulu, rasuulku waa aaminay oo waa rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii xaggiisa loo soo dejiyey oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa looga soo dejiyey ayuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina, kullun aamana billaahi, mid kastoo ka mida Ilaahay ayuu aaminay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, iyo wa rusulihi, ayagoo dhahaya: laa nufariqu, ma kala qaadqaadayna, bayna axadin, axad baynkiisa oo min rusulihi, rusushiisa ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen mu'miniintii: samicnaa wa atacnaa, maqalnay ateecnayna, gufraanaka, noo dembi dhaaf, rabbanaa, rabbiyo, wa ilayka almasiir, masiirka iyo marjica iyo laabashada xaggaagay ahaatee, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf ma kelifa Ilaahay ilaa tabarteeda maahana iyo waxay awoodi karta. Lahaa, waxay leedahay, maa shaygii wanaag ah oo kasaba ay kasbata ayaa lagu jaasinaa. Wa calayha, waxaa korkeeda ahaaday oo laga goynaa, maktasabad, waxay kasbatay oo dembi ah. Rabbana, Rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhta'naa, ama aan gafno, waayahay buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa, rabbiyow, walaa taxmil, ha nagu xambaarin, calaynaa, korkeena, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaartay oo kale, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablinaa, annaga naga horeeyey, waayahay buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa, rabbiyo, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata lanaa bihi, aan tabar iyo awood u lahayn, bihi maagaa ee wacfu canna, iska kaya cafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamna, noona naxariisa, anta mawlaana, mawlaheenna iyo gargaarkeenna iyo tiirkeenna ayaa tahee, fansurnaa, Allow nooga hiili oo nooga danaani, cala alqawmi alkaafiriina, qoomka kaafiriintaa dushoodana nooga gargaar. Aayadahan waxay ku soo degeen aayadda ka horaysa Suuratulbaqara, labadan aayad oo ah: lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah.
Aayadaha markay soo degeen ayaa waxaa dhacday inay saxaabadu nebiga u yimideen. Waxay dhaheen, rasuulkii Allah, waxaa nala ku mashaqeeyey soon iyo salaad iyo cibaado aan qaban karno, laakiin maanta waxaa la soo dejiyey aayad aan lagu dhaqmi karin: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Qalbiga waxa soo gala haddii la sameeyo iyo haddaan la samaynin, haddii la muujiyo, kulli waa laydin qabsanaa buu dhahay Ilaahay. Saxaabadu waxay dhaheen, aayaddaa naga qabsa rasuulkii Allah, ma ku dhaqmi karno. Maca daalika ayuu yidhi nebiga, ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii ay reer bani Israa'iil dhaheen, waa ahlu kitaabaynkii hore, yuhuud iyo nasaara, samicnaa wa casaynaa? Sidaa ha dhihina ee bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha. Markaasaa aamana rasuul ay soo degtay. Markii mu'miniinta la ammaanay ayaa aayaddii hore la nasaqay oo ah wixii qalbiga ku jira hadduu soo baxo iyo hadduu soo bixin waa laydin qabsanaa. Ka gadaal waxaa lagu nasaqay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf la kelifayo mala ilaa awooddeeda maahane, lahaa maa kasabad wa calayha maktasabad. Wixii xumaana ay shaqaysataan laga goynaa, wixii wanaaga ay qabsatana waa lagu abaalmarinaa. Qalbiga wixii ku waswaasa dadka waa loo cafiye. Marka Rabbiyow ha noo qabanin haddaan hilmaanno ama aan gefno. Waad soomantaa, raashina cunta, waa laguu dhaafay. Khata ayaa wax kaaga dhacay si lama filaana, waa laguu cafiyey. Ilaahow ha nagu xambaarin culays sidii dadkii hore aad ugu xambaartay oo kale. Meel aan masaajid ahayn ma ku tukan karin, biyo waxaan ahayn ma ku tahaaro qaadan karin. Meel kastoo joogto waa ku tukan kartaa haddaad safar tahay. Haddaa biyo weyse ciiddaad ku weys qaadanaysaa. Dadka hore hadday dembi galaan oo dembi dhaaf ay rabaan inay weydiistaan, naftooday goy jireen, laakiin ummaddan sidaan ma astakfirlahi leyin, waa loo cafina iyo wixii markaa la mid ah. Najaasada meeshay gaarta waa la goyn jira, dadkan waa iska dhaqaayaan. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bihi. Waxaanan xamili karin Ilaahu ha nagu xambaarina. Wacfu cannaa, nacafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, anta mawlaana, adaa mawlaheena ahee, fansurnaa, noogana gargaar cala alqawmi alkaafiriina. Qofku markuu seexanayo wuxuu kaloo dhahayaa biismika rabbii wadactu janbii, magacaagaan rabbiyow dhinacayga dhulka ku dhigaa, wa bika arfacahu, adiga magacaaga ayaan ku soo kor qaadayaa. Fa in amsakta, haddaad qabatood iga celisa, nafsii, nafsadayda, oo saan u hurda aysan ii soo noqon oo sidaa ku dhinto, farxamhaa, ii naxariisa. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahow ii xifdi, bimaa taxfadu bihi, saad ugu xifdisa oo kale, cibaadaka asaalixiina, addoommadaada fiicfiican. Markaa seexanaysa sidaa dheh. Dhagacaaga dhulka markaa dhigta, rabbiyow magacaagaan ku dhiga, asagaana ku soo kor qaada. Haddaad nafsadayda qabato, ileen dad badana say u hurdeen ilaa hadda ku maqan. Fa in amsakta nafsii, haddaad naftayda celisoodba ii soo dirin, farxamha, ii naxariiso, naxariistaaday baahi u qabtaa. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahow ii xifdi oo ii ilaali. Ileen adduunka haddaad u soo dirto fitnaa badan, meel walba xumaan iyo shayaatiinaa taagane, wax xifdin kara male ilaa adiga maahane. Bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Saasaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa markaad seexanaysa allaahuma innaka khalaqta nafsii, Ilaahayow adiga ayaa naftayda abuuray, wa anta tawafaahaa, adaa dilaayo oofsanaya, laka mamaatuhaa, geerideedaa kuu sugnaatay, wa maxyaaha, nolosheeda. In axyaytahaa, haddaad noolayso, faxfadhaa, ii xifdi, wa in amadtahaa, haddaad dishana, fakfir lahaa, ii dembi dhaaf. Allaahuma innii as'aluka alcaafiya, Ilaahu cafin ayaan ku weydiistay. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahow cadaabkaaga iga kori, yowma tabcathu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo bixinayso. Sidaana markaa waa dhahaysaa allaahuma qinii cadaabaka yowma tubcathu cibaadaka. Waxaad kaloo dhahaysaa biismika allaahuma amuutu wa axyaa, magacaagaan Ilaahu ku dhimanaa kuna noolaana. Dhammaan inaad barataan lagaaga baahan yahay, qasab maa dhammaan inaad wada akhriso. Qaybo ka mida haddaad akhriso way kaa kaafinaysaa. Biismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waxaad kaloo dhahaysaa subxaana Allah 33, walxamdu lilah 33, wallaahu akbar 34. Boqolay isku noqonaysaa. 33 mar subxaana Allaahi dheh, 33 mar alxamdu lilaahi dheh, waa 66. Wallaahu akbar 33 dheh, waa 99. Macnaha waxaad dhahaysaa 34 mar 100 bay ku noqonaysaa. Xadiidkan wuxuu ku yimid baa la yidhi gabadha la yidhaahda Faadima binti Rasuulillaah ayaa shaqada guriga ku dhibtootay. Shiidkay ku shiidaysaa, sida gabdhaha maanta jooga ma aha, mashiin iyo waxyaabo kale wax u sameeya, korontada dhulka u xaaqda, dharka u dhaqa, raashinka u karisa, kuwaas sidaa ma ahayn. Waxay aadaysaa bannaanka, qoryahay keenaysaa, shiidkay gacanteeda ku shiidaysaa, badarkay tumaysaa ilaa gacmaheedii ay barareen. Faadima Cali bni Abi Taalib ayaa qaba. Rasuulkee maqashay in qafaal badan loo keenay iyo naaga laga soo qabtay gaalada. Maca daalika way soo baxday, guriga nebigay timid, waa aabbaheed. Waa weysay. Caaishay aragto eeddadeed ah, waxay tidhi haddii uu yimaado aabbahay u sheeg waxaan u baahanahay hal qaadim oo iiga shaqeeya guriga. Way iska soo baxday, rasuulkaa yimid, Caaisha waa u sheegtay fariintii. Intaa ka gadaal nebiga wuu soo baxay, gurigii Faadumo ayuu yimid. Faadimo iyo Cali oo jiifa ayuu yidhi calaa rislikum, sidiina ahaada. Dhexdooda ayuu fadhiistay, lugihiisa ayuu ku fidiyey. Faadimo waxay tidhi ilaa nebiga cagihiisa qabowgooda aan ka dareemay xabadkayga. Intaa ka gadaal ayuu yidhi nebiga waa isoo gaartay fariintaada ee ma kuu sheegaa khaadim wax kaaga khayr badan? Markaad seexanaysiin subxaana allaahi dhaha 33 mar, walxamdu lilaahi dhaha 33 mar, wallaahu akbar dheh 34 mar. Qaadim iyo waxa adduunka saaran kaasaa idinkaga khayr badane. Sidaada isaga dhibtow Faadimey, aakhiraad wanaag iyo khayr helaysaa. Ninkaagana ixtiraam oo wanaaji, wax allaala wuxuu u baahan yahay u sameey, khayr adduun iyo mid aakhiraad ku gaaraysaa. Saasuu kula dardaarmay Cali. Wuxuu ahaa haddii safar uu ku jiro iyo hadduu gurigiisa joogo kama tegi jirin arrintan. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma rabba asamaawaati sabci wa rabba alardi wa rabba alcarshi alcadiim. Allaha samaawaadka toddobadaa rabbi u ahow, arlada toddobadaa rabbi u ahow, carshiga cadiimkee weyn rabbigoodow, rabbanaa wa rabba kulli shayin, rabbigeenna iyo shay kasta allah rabbiga u ahow, faaliqa alxabbi waannawa, allaha kala dilaaciya xabadda iyo nawaha. Xabadda waxaa loola jeedaa beeralayda markay dhulka ku ridaan xubuubtii xabadda badarka ah, ilaahayaa kala dilaaciya oo geed weyn ka soo bixiya subxaana wa tacaala. Faaliqu alxabbi waannawa waa laftimireedka marka la abuuro dhulka lagu rido ilaahayaa soo dhaliya. Allahaas dilaaciya xabadda iyo laftimireedkow, wa munzila altawraati waalinjiili, Towraad iyo Injiil allihii soo dejiyey, waalfurqaani, kitaabkan furqaanka waa qur'aankii. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari kulli shayin, shay kastaa sharteeda, ilaan shartu aad bay u dhib badan tahay. Anta adiga aakhidu binaasiyatihi, foodiisa haayee. Allaahuma ilaahayow, anta alwalu, alla jiri jiray ayaa tahay, falaysa qablaka shay, wax hortaada ahaaday ma jirin. Wa anta alaakhiru, alla jiri doona ayaa tahoo, falaysa bacdaka shay-un, wax kaa dambayn doona ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax walba waa baaba'ayaan ilaa ilaahay maahane. Wa anta adaahiru, alla daahira ayaa tahay oo sarreeya, falaysa fawqaka shay-un, korkaaga wax ahaaday ma jiro. Daahir waxaad ku fasiri kartaa alla muuqda ayaa tahay. Muuqashada asaga lama arko, balse waxaa la arkaa waxyaabaha asaga uu khalqo tusinaya jiritaankiisa. Wa anta albaatinu, alla baatina ayaa tahay oo qarsoon oo aragti aan lagu arkayn. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Lama arka, asagaa wax arkaa. Falaysa duunaka shay-un, sokadaada wax ma ahaanin. Aqdi canna dayna, daynta naga gud oo waqninaa min alfaqri, faqiirtanimadana naga deeq ilaahayow. Waxaad kaloo dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii atcamanaa, ilaahay baa mahad iskale na quudiye, wasaqaana na waraabiyey, wakafaana na kaafiyey, waaawaana na soo dumay. Fa kam meeqaa badan oo jirta oo miman laa kaafiya lahu, wax kaafiya aan haysan, walaa mu'wiya, iyo wax markaa soo duma. Ilaahay ayaa na soo dumoo, na quudiyoo, na waraabiyoo, na kaafiyey oo ma'wadka iyo guriga aan degannahay na siiyey. Meeqaan haysanin wax kaafiya, meeqaan haysan wax soo duma. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahumma ilaahayow, caalima alghaybi waashahaadati, haybkay waxyaabaha muuqda allaha cilmigiisa lahow, faatira asamaawaati waalardi, samaawaadkii allada kan abuurayow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigooda iyo wamaliikahu kii hantayow, ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale inuusan jirin. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min shari nafsii, nafteyda sharteeda, wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisii, wa shirkihi, shirkigiisa, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, inuu nafteyda ku ikhtiraafo ama uu ku kasbo xumaan, ow ajurahu ilaa muslimin.
Ama Muslim xaggiisa uu ii jiida. Yaqra'u, qofku wuxuu akhrinayaa Alif Laam Mim Tanziil, waa suuratu Assajdi, wa tabaaraka aladii biyadihi almulku, waa marka uu seexanayo. Hadduu yaqaano, hadduusan aqaan kutubka waa ka akhrisan karaa. Haddii labadaba uu samayn karin, ducooyinku iska akhrinaa keliya. Allaahuma aslamtu nafsii, Ilaahow naftayda ayaan kuu dhiibay ayuu leeyahay, oon u sallimay ilayka xaggaaga. Wa fawaltu amrii, amarkayga waxaan u tiiriyey ilayka xaggaaga. Ilaah waa hurdooyaa, waxaan kala ogahay malaha, waa kaasaa amarkayga adiga maamul. Xaasidiin ayaa jira, saaxiriin ayaa jira, dad dhib badan ayaa jira, ani uma jeediye, Rabbow adaa u jeeda, iga fadli samey. Wa fawadtu amrii, waan bandhigay amarkayga ilayka xaggaaga. Wa wajahtu, waxaan u soo jiheeyey wejhii wejigayga ilayka xaggaaga. Walja'tu, waxaan saaray oon ku cuskiyey dahrii dhabarkayga ilayka xaggaaga, raqbatan wa rahbatan, cabsi iyo rajaba ilayka xaggaagay ahaatay Ilaahayow. Naartaadana waa ka cabsanaynaa, jannadaada waa rajaynaynaa, cadaabkaagaan ka cabsanaynaa, naxariistaadaa rajaynaynaa, ciilkaagaan ka cabsanaynaa, raxmadaada ayaan rajaynaynaa. Laa malja'a walaa manja minka, makaanu magangal iyo meel lagaaga dhuunto adiga xaggaaga ma jira ilaa ilayka xaggaaga maahane. Aamantu bikitaabika, kitaabkaagaan aaminay, aladii anzalta aad soo dejisay, iyo wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtay. Adducaa'u, haddana duco waaye. Idaa taqallaba leylan, qofku hadduu habeen isgediyo, qofkoo dhan waxaa la rabaa xisni inuu ku dhex jiro. Iska dhaaf wax kale, adoo hurdaaya haddaad dhinac isu gediso, ilaa qofka bani aadamkaasuu u jiifo waa taqallubaa, waa wareegaa, waa isgediyaa. Waxaad dhahaysaa laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Samaawaadka Ilaahay maahay, alla kale ma jiro, alla keligiis ah waaye. Waalwaaxidu keligiisa, alqahaar oo addoommadiisa ka sarreeya, rabu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada rabbigoodii, wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar, Allaha casiiskaa waaye, alghafaar ee dembi dhaafka badan. Ducaa'u alfazaci, qofku markuu ka soo argagaxo fi nawmi hurdada. Waman buliya bilwaxshati, qofkii lagu bileeyo oo lagu imtixaamo waxsha wax la yidhaahdo, cabsi iyo argagax iyo keli ahaashihii, arrimooyin wuxushnimo ah qofkii markaa lagu ibtileeyo. Saad hurdaysaad hurdada ka soo argagaxday, maxaa samaynaysaa? Malmal maa marsanaysaa? Xirsigii intaad soo baxsata maa xirahaysaa? Waxaad dhehaysidaana loo tilmaama. Hurdadaad ka soo naxday wax badan ha dhihin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati dheh, waxaan magangalay kelimooyinka Ilaahay ee dhammaystiran, min qadabihi, xanaaqiisaan ka magan galay, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, wa shari cibaadihi, addoommadiisa shartooda, wa min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta hamazaadkoodii, waswaasintoodii, wa an yaxduruunii, inay iisoo xaadiraan. Ilaahuw iga qaba, waa laysoo weerari rabaaye. Sidaa keliya dheh. Waxaa kaloo samaynaysaa markaa malaha sidaa darteed ilmaha markay soo naxaan malmalaaba u qasanba, armaajada korkeeda islaanta u saara, sankaa loo saaraa, waa mamnuuc xaaladda noocaasa. Magangeli way noo imaan doontaa. Ilmaha yaryarka acuudukumaa bikalimaati illaahi taamaatuu dhihi jiray nebiga Xasan iyo Xuseen. Xersina ma u xiri jirin, baddana biyo ma looga keeni jirin. Sidaa darteed muslimiintu waa inay shirkiga iska ilaaliyaan, Ilaahayna dhabnimo u caabudaan. Acuudu bikalimaati illaahi attaamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini waa yaxduruun. Intaa keliya dheh haddaad hurdada ka soo argagaxdo. Maa yafcalu man ra'a alru'ya aw alxulm, wuxuu samayn lahaa qofkii riya xun arka. Xulmiga waa riyada dhabdhabkaa loola jeedaa, adoo lagu jiidaayo, adoo god ku dhacaayo, adoo libaax ku cunaayo, adoo bahal ku bursanaayo ayaad ku riyootay. Maxaad samaynaysaa? Yanfuthu can yasaarihi halaaa. Sheekh hebelow maad dhahaysaa, mashi Cabduqaadiro iyo wixii lamida? Maya, dhinacaaga bidixdaa afuuf saddex mar. Yastaciidu billaahi, Ilaahay ayuu ka magangelayaa, min ashaytaani, shaytaankii, wa min shari maa ra'aa, wuxuu arkay shartooda, halaaa maraatin. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Intaasaa kaa kaafinaysa seexa, kulli waa kaa tegaayaan. Ilaahay baa magan gashay subxaana wa tacaala. Bani aadam gadaashiisa haddaad gashaaba lagu badbaadiyaa, Ilaahay cadiimkaa haddaad magan gasho ka waran oo gadaashiisa aad ku dhuumato. Laa yuxadith biha axadan, axadna yuusan u sheegin. Riyaxun haddaad aragto weligaa qofa u sheegin, waxay ku dhibaysa male. Saddex mar bidixda afuuf, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, qofna ha u sheegin. Yataxawalu, wuxuu ka wareegayaa can janbihi aladii kaana calayhi, jambiguu u jiifay. Midig haddaad u jiiftay bidix usoo seexo, bidix haddaad u jiiftayna midig isku wareeji. Saddexdaa arrin ama afartaa arrin sameey, wax kale ma kuu soo noqonayaan. Ilaahayna wanaag buu ku siinaa subxaana wa tacaala. Yaquumu, Hadduu kari kara waa istaagayaa, yusallii wuu tukanayaa in araada daalika hadduu rabo. Haddaad doonto way ka sii fiicantaha intaad weys qaadata laba rakac aad tukata aad sii seexato, yaa kuu soo dhowaan karaba? Waa ma jirto. Ducaau qunuuti alwitri, witrka qunuudkiisa ducadeeda waaye. Allahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta. Saasaa lagu ducaysanaa witriga marka la tukanaayo. Witriga waa salaadaha leylka markay dhammaadaan rakacada ugu dambaysa. Ducaau waa ducadii qunuuti alwitri, witriga qunuudkiisa. Allahuma ilaahayow ihdinii i hanuuni oo fii man hadayta, dulalkaad hanuunisa igu dhex dar, wacaafinii ilaahow icaafi fii man caafayta, dadkaad cafisay micigooda, watawallanii ilaahayow iweli oo imaamul fii man tawallayta, dadka aad tawallisay igu dar, wabaarik lii ilaahow ii barakay fii maa actayta, waxaad isiisay, waqinii iga kori shara maa qadayta, waxaad xukmisay sharteeda, fa innaka taqdii, adigu waxbaad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xukmiye. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Wuxuu sameeyey ilaahay lama weydiiye subxaana wa tacaala, laakiin ayagaa la su'aalaa. Ilaahay asagaa waa xukmiya. Wallahu yaqdii bilxaq waaladiina yadcuuna min duuni laa yaqduuna bishay. Ilahay waxbuu xukmiyaa, kuwa ka soo haray waxay xukmin karaan ma laha. Innahu sha'niya laa yadilu ma dullayn kara man waalayta, laa yadilu man waalayta, qofkaad adiga xiriiriso wax dullayn kara ma laha. Walaa yacizu wax sharafi u yeeli kara ma laha oo cisayn kara man caadayta, qofkaad nacdood goyso. Tabaarakta, kheyrkaagaa batay, rabbanaa rabbiya, watacaalayta, waadna kor noqotee. Waxaad kaloo qunuudka dhahaysaa: allahuma innii acuudu biridaaka min saqatika, ilaahayo waxaan raadi ahaashadaada ka magan galay ciqaabkaaga, wa bimucaafaatika min cuquubatika, cafintaadan cuquubadaada ka magan galay, wa acuudu bika minka, adiga ayaan adleen kaa magan galay, cadaabkaaga adleen kaa magan galay. Laa uxsii, ma koobi kari, hanaa'an amaan calayka, korkaaga inaan ammaano. Haddaan idhaahda caawo dhan ilaahan ammaana maba awoodi kariba. Saan u dhashay laan ka dhintaan ilaahay ammaana haddaan dhaho mala ammaani karo. Anta kamaa asnayta calaa nafsika, intaasaa iga kaafisay adiga intaad naftaada ku ammaantaa tahay. Waxaad kaloo dhahaysaa: allahuma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjudu wailayka nascaa wanaxfidu. Allaahuma ilaahayo iyaaka nacbudu, keligaa aan ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjudu, adaan kuu tukanaynaa kuuna sujuudaynaa, wa ilayka nascaa, xaggaagaan u dadaalaynaa oon u soo soconaynaa, wanaxfidu, xaggaagaan wanaagga u badsanaynaa, narju, waxaan rajaynaynaa, raxmataka, naxariistaada, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waa ka cabsanaynaa, waayo ina cadaabaka, cadaabkaaga, bilkaafiriina mulxaqun, kaafiriinta kii haleelaya waaye. Allaahuma inaa nastaciinuka, alla waa ku gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanufnii calayka alkhayra, khayr ayaan dushaada kugu ammaanaynaa, walaa nakfuruka, ma kugu kufrinayno, wanu'minu bika, waa ku aaminaynaa, wanaqdacu laka, waa kuu khushuucaynaa, wanakhlacu, waxaan ka siibanaynaa oon nacaynaa oon ka fuqaynaa oon ag fadhiisanaynin man yakfuruka, qofka kugu kufriya. Adikru caqiba asalaami min alwitri, wuxuu qofku dhihi lahaa markuu ka salaamo noqsado. Adikru caqiba asalaami min alwitri, witrka markuu ka salaamo noqsado, subxaanaka almelik alquduus saddex mar dheh. Midda saddexaad waad la jahraysaa biha, wayamuddu biha sawtahu, midda saddexaad codkiisu kor u qaadayaa, yaquul asagoo dhahaya: subxaana maliki alquduusi rabbi almalaa'ikati waaruux. Taasuu markaa ku daraya. Ducaau alhami waalxusuni, tiiraayadii iyo murugtii aa naga badatay. Markastoon murugoona sixiroolaha u tagnaa iyo midka kutubka fiiriya. Markasta oon murugoona ilaahayaan ka duruqnaa subxaana wa tacaala. Haddii la murugoodo dhibaato fara badan bay dadku sameeyaan, laakiin ducaana la baraa maanta hamiga iyo xusniga iyo murugta naga baabi'isa. Allaahuma inii cabduka dheh, ibnu cabdika, ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk. Saasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma ilaahayow inii anigu cabduka, addoonkaagaan ahay, daciifaan ahay, waa kuu baahanahay, muruga i haysa, dhiba i saaran. Ilaahayow, ibnu cabdika, addoonkaaga canugiisaan ahay, ibnu ammatika, addoontaada canugeedaan ahay ilaahayo, waa hooye aabe. Naasiyatii, foodayda, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Maadin, waxaan ku socdaa, fiya, aniga igu socda, xukmuka, xukunkaaga, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga korkeyga aad ku xukmisa cadaalad waaye. As'aluka, waxaan kugu su'aalanaa, bikulli ismin.
Magac kastoo huwa laka adig kuu sugnaaday oo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ah, aw ista'harta bihi, ama aad ku guurisay, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, agtaada ahaadaan kugu su'aalanaa, an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigto, rabiica qalbi, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waxaa inta badan loo isticmaalaa guga roobka marka uu do'o, barwaaqada badan ee timaada. Qalbigayga qur'aanka uga dhig. Wa nuura sadri, laabteeda nuurkeeda ka dhig. Wa jalaa'a xusni, murugteyda faydideeda ka dhig, iyo wadahaaba hami, murugteeda bixitaankeeda. Xusniga iyo hamiga waa isku macno dhow yihiin. Hami waa murug, xusnigana waa tiiraayada daran ayaa markaa loola jeedaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allahuma innii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magan galay, min alhami, murugta, waalxasani, tiiraayada, waalcajzi, cajziga, waalkasali, wahsiga, waalbukli, bakhiiltinimada, waaljubni, fulaynimada, wadalaci dayni, daynta culayskeedii, waghalabati alrijaali, ragga guulaysashadooda. Rijaashu inay iga qaalib noqdaan ayaan kaa magan galay. Waad u jeedaa, Ilaahay ayaa la magangala. Ilaahayow, hamiga ayaan kaa magan galay iyo xasanka. Saan soo tilmaanay, hami xasan waa isku macno dhow yihiin. Cajzi iyo kaslina saasoo kale. Waa in diinka laga caajiso, waa in qofka uu caajiso, waa in danihiisa adduunka inuu ka caajiso, shaqadiisa inuu ka caajiso, waxyaabaha uu rabay danta uu qabsanayo inuu ka caajiso. Kulli Ilaahay ka magan gal. Waxaad arkaysaa ninku dhahay shaqada waaba aadi la'ahayba, sariirta ma ka degi kariba. Waxaa loo samaynaa waxyaabo kale, xirsiyaa loo samaynaa, kan saa samey, kan boorsada geli, kan afka geli, waxyaaba been ah waaye kulli. Dheh ducada nebiga: Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajazi waalkasali. Adaa beri hore ka ordaaye. Waalbukli waaljubni, bakhiilnimo iyo jubninimo. Bakhiilnimadu waa in diinta laga bakhiilo, waa in xoolaha laga baqiilo, cilmiga Alla ku baray inaad ka baqiisho, wax walboo khayr ah oo dadka aad u qaban karta inaad ka baqiisho ma fiicna. Waljubni, fulaynimo, inaad ka cabsato shaydaanka, inaad ka cabsato cadowga, inaad jubniyo waxyaaba noocaasa la timaado waa arrin dhib badan. Wadalaci dayni, daynta dalaceeda waaye, iyo wakhalabati arijaali, rijaasha qaalib noqoshadooda. Ducaau lkarbi, kurbada ducadeedii waaye. Kurbaaba naga bixi weysay. Afar culimo waxaa markaasuu leeyahay walwaltira io akhri. Walwaltira wax la dhaho maba jiraba. Walwaltira Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed kurba markay kaa badato dheh: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa kuu dhammaatay kurbadii. Waxaad kaloo ku daraysaa: Allaahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaan rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii tala saaran oo ha ii wakiilan darfata caynin, waslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan Ilaahu ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Sidaa keliya dheh. Kurbii adi waa isdayseen macnaha, amaa wax kale ha tilmaamin. Kurbadu arrinteeda waa sida kurbada saasaa looga baxaa. Laa ilaaha ila allaahu, alla alla aan ahayn ma jiro. Asaa kurbada keenay, asaana qaada. Alcadiimu alxaliim, waa alla cadiim ahoo weyn, haddana dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimka rabbigeeda waaye. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, wa rabu alardi, arlada rabbigeeda waaye, wa rabu alcarshi alkariim. Allaahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaa rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii tala saareen darfata cayni, waaslix lii sha'nii kullah, xaaladahaygoo dhan ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Waxaad kaloo dhahaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kurbaa kaa badatay haddaad sidaa dhahda way dhammaatay. Nebi Yuunus calayhi salaam ka waran? Qoomkiisaa loo diray, wacdiyaa la yidhi, way ka xanaajiyeen, wuu ka ordaa la dhahay, waa ka xanaaqayba. Sida Ilaah tilmaamay: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi. Waa dhuuntay, qoomkii ay ka xanaajiyeen, asagoo carab buuxo ayuu ka orday, sida Ilaah tilmaamay. Wa Yuunusa, Yuunus xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, id abaqa ila alfulki almashxuun, doon la buuxiyuu ku dhuuntay. Markii doontii uu baxay, uu iska baxay, sida Ilaahay tilmaamay, fadanna an lan naqdira calayhi, wuxuu u maleeyey inaanan kari karin. Doontii ayaa dhaqdhaqaaqdo soco weysay, waa la qoryo tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, qori tuurkuu ku soo baxay. War Yuunus nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar labaadaa la qori tuuray, asaa ku soo baxay. War nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar saddexaad asaa ku soo baxay. Logahay gacmay ka qabteen, baddaa lagu tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Faltaqamahu alxuut buu dhahay Ilaahay, malaayaa dhunjiyey. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim.
Asagoo muliim ah, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, wuu tasbiixsaday. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Maahan hadduusan dhihi lahayn buu yidhi Ilaahay, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuuna, caloosha malaa'iguu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamo. Sidaa darteed bannaankaa loo soo bixiyey. Fanabadnaahu bilcaraa wasaqiim, asagoo jiran oo bajaqbajaqa bannaanka loo soo bixiyey. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreeda loo soo bixiyey suu hoos uga helo iyo biyo markaa fiican ayaa loo soo bixiye buu dhahay Ilaahay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Intaa ka gadaal wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waxaa loo diray ilaa 100,000, waa 100,000 oo dad ah, aw yaziiduun. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Dhammaantood way rumeeyeen, waana loo raaxeeyey ilaa waqti. Markii Nebi Yuunis sidaasuu ahaa, wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaaluu ka dhex qayliyey. Mugdiyaalka maxaa? Waa mugdiga caloosha, habeennimay ahayd, badda mugdigeeda oo ka dhex qayliyey. Fanaadaa fi dulumaat, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta, Ilaahuw adi ma ahe, alla kale ma jiro, subxaanaka, adigaa nasahan oon ceeb lahayn, innii kuntu min aldaalimiin, anigna daalimiintaan ka mid ahay. Malaa'igtu waxay dhaheen waxaan maqlaynaa nin codkiisana aan nagu cusbayn, meel dheer ninka soo hadlaaya nu egoo tasbiixsanaya. Addoonkayga Yuunis waayabuu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Faistajabnaa lahu, waa ka ajiibnay. Kurbadii iyo murugtii baan ka faydnay buu dhahay Ilaahay, iyo kurbadii markaa haysay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u badbaadinaa. Maxaan laa ilaaha ilaa anta dhahnaa hadday kurbana timaado? Sheekh hebelaaba noo joogay maanta, Sheekh Uweysaa noo joog, Sheekh Cabdulqaadiraa noo jooga. Intaasay xaaladdu isku beddeshay. Fiiri Nebi Yuunis calayhi salaam, ilaa yar wuxuu gaaray uu yidhi waxaan ku tasbiixsaday meel qof bani aadam uusan ku tasbiixsanin. Waa runtiis, waa caloosha malaayga. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahu allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Shirkigaana loo diidaa. Intaa waxaa laga hortagaya inaad dhahdo awoowow balaaya igu dhacday, saan waayo xaaladeeda. Ilaahay ilaahay waa rabbigay, waxna ma u shariik yeelay. Ducaau liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa ducadeedii waay. Haddii cadow lala kulmaayo iyo wadi sultaani, midka suldaanka u saaxiibkaa, beri baa maxkamadda lagaa wacay, waxaa lagu yidhi dacwaa lagu qabaa ee imow. Albaabka markaad dhagta dheh allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa kaa jeesanayaan iikoo dhanba. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Sidaana markaa waad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilahay baaba nagu filan. Shiikh meeluu ka soo gala maba lahanba, wax kutub fiiriya meel uga bannaan iyo boos ma laha. Xasbuna allah waaba dhammaatayba, Ilaahayaaba igu filan subxaana wa tacaala. Wakiilna asagaa markaa u nicmo badan. Allahuma ilaahayo innaa najcaluka, waxaan kaa yeelaynaa fii nuxuurihim dhuuntooda, wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waa kaa magangelaynaa. Allahuma ilaahayo anta cadudii, garabkaygaa tahay, wa anta nasiirii, kaalmeeyahayga ayaa tahay, bika axuulu, adaan kugu wareegayaa magacaaga, wa bika asuulu, magacaagaan ku gaaraya, wa bika uqaatil, waa marka la dagaalamayo. Bika axuul, dhinac baad ka wareegta, dhinac kalaad ka rabtaa inaad ka dagaalanto. Wa bika asuulu, waa gaaraysaa cadowgii, wa bika uqaatil, magacaagaan ku dagaalamaa. Xasbuna allah, Ilaahay baa kaafigaygaa, wa nicma alwakiil. Ducaau man khaafa, qofkii ka cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa dulma sultaani, sultaanka dulmigiisa.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.